Midho dhalin kara. Sidoo kale waxaa jira oo baaran ku ah dad aan aaminsanayn qadiyadda noocaasa ama geedi socodka noocaasa, gaar ahaan ku dooda in haddii hadda wadahadalladaasi ay burburaan ay Somaliland dhigi karaan image ah in labadii dal ha isku soo dhawaadeen aragti ahaan, laakiinse wax micno badan oo qadiyaddii Somaliland ictiraafka loo raadinaya aanu ka soo bixin. Hadda waxaa qof horaa ka hadlayaan filayaa arrintaas. Maxaa assurance ah aad siinaysaa dadka shakiga ka qaba in wadahadalladu marka koowaad aanay dumin oo sidii saxda ah ay u socdaan, laba haddii ay dumaan in Somaliland aanay dhigin position runtii aad u foolxun oo weji xun u keeni kara Somaliland? Su-aashayda labaad oo su-aalaan hore looga hadlin waa doorashooyinkan local electionska nagu soo socda. Doorashooyin kalena sidaan dareensanay way kusoo xigaan, ta baarlamaanka oo golihii wakiilada iyo guurtidiba la, haddana tii madaxtooyada. Somaliland runtii ma laha dhaqaalo ku filan oo ay ku manage garayn karto doorashooyinkan isa soo xigxiga mar kasta. Inna qorshaha ma lagu darsaday in doorashooyinka wixii israaci karaa la israaciyo oo mar la wada qabto, sida golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka, haddii ta madaxweyne iyo baarlamaanku ay israaci kari waayaan, si loo yareeyo kharashaadka dowladdu ay gelayso? Sidoo kale systemkan hadda doorashooyinku hay u dhacayaan oo ah systemka haddii qiyaaso uu noqonayo system first past the post oo runtii mix ku ah party list system, waxa uu keeni karaa runtii marginal error ka yar 5% in codadku ay aada isugu soo dhowaadaan, xubnaha qaarna la kala saari kari waayo. Mustaqbalka ma jiraa wax party, wax election system kale oo ka duwan oo more fair ah oo aan marginal error fara badan keenin, oo aad dowlad ahaan maadaamaan aqoonsanaya executive ka tihiin oo legislativeka ay u taallo sheekadaasi, ma jiraan wax qorshaa oo idinka yaalla xukuumad ahaan in election systemka laftiisa dib looga fiirsado si aan u dhalin error fara badan?
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay.
Waxay la tahay ta dambe dee talooyin bay u badnayd soo jeedino, waana soo jeedino wanaagsan runtii. Dooda imikaba socday ka mid yihiin. In la israaciyo inaan la israacino waa arrin qaranka, golayaashiisa qaranka iyo shacibka iyo cid walba u taalo laga tashanayo, waana fikir wanaagsan. Hase yeeshee su-aashii ku saabsanayd wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya, maxaad assurance ah ama ballanqaad ah oo aad shacabka Somaliland iyo dadka qaba in dariiqaasi aanu ahayn dariiq wanaagsan maxaad siin kartaa? Waxa weeye sidii aan hore uga hadlay, horta qaranka ujeedooyinka uu ka leeyahay wadahadallada horaan uga hadlay. Waa dhabo cusub oo dalku u maraya inuu ictiraaf ku helo, waa dhabo cusub oo dalku garnaqsigiisa siyaasiga uu beesha caalamka iyo Soomaaliyaba ugu sheegayo. Ma arkayo anigu khasaare, waxaan arkayaa faa'iido soo kordhaysa oo fara badan. In aqoonsi lagu helay in kale waa arrin u baahan markaa wadahadallo fara badan. Haddii lagu helana waa deetii la doonayay, haddii lagu waayana anigu waxaan filayaa dalku wuxuu kala soo noqonaya wadahadallada, kala soo baxaya isagoo qadiyadiisii caalamka uu soo bandhigay, isagoo muujiyay baseel siyaasiya, isagoo arrintiisu aan ahayn arrin baqdin iyo cabsi ku jirta ee ku kalsoon qarankeeda iyo dadkeedaba ku kalsoon. Marka taas runtii waa, laakiin waxaa jira arrin kale. Tallaabo kasta oo Somaliland dowladdeedu ay qaadayso oo la xidhiidha wadahadallada Soomaaliya iyo waxa laga wada hadlayo iyo haddii wax lagu heshiiyo, wax lagu heshiinayo, waa inay ogolaansho ka helaan golayaasha qaranka ee dalka wakiilka ka ah. Arrin u gaara golo qura maaha, waa arrin qaran. Berigii London madaxweynaha iyo wafdigiisu aanu tagnay, aanu ka qayb galnay, talo qaran baa laga galay. Golayaasha qaranka, ururada sareyadka ee madaxa bannaan, xisbiyada, cid walba tala laga weydiiyey. Waxaa qaranku isku raacay inay tahay talo wanaagsan. Marka markay wada hadal laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya timaado, arrintaas waa arrin ogolaanshaha golayaasha qaranka iyo dowladda iyo dhammaan dadkaba haysata, arrin cid gaar u gaara maaha. Marka taa mid ka weynoo runtii la siin karaa cid kastoo shaki kaga jira ma jirto.
Aad baa mahadsantahay, sacaadatu wasiir. Doorashada Cabdillahi.
Haddaan ku yara daro in yar doorashooyinka.
Kalluumaysiga, sax.
Horta dee waa process aynu, waxa weeye geedi socod aynu soo bilownay. Mar walbana waxbaa laga bedelaa doorashooyin walba, sharciga waa la yara kordhiyaa, wixii naga qaldan baa la hagaajiyaa. Mar walba taynoo saxa ah ama duruufteena siyaasadeed la dabaqmaysa ayaynu samaynaa had iyo goraale. Waana talooyinku saa wasiirkuba sheegay, waa waxaynu qaadanayno. Marmar aanay raaci karayna way jiraan, sida imika oo kale. Oo dee sharciga wuxuu sheegaya horta inay urura soo xusbiya soo baxaan.
Si baarlamaan loo doorto, saddex markay saddex soo baxaan ayuunbaa golayaasha la dooran karaa sida sharcigu yahay. Dabeedna 10kii sannadoodba waynaga iminka ka dhignay in mar ay ururadu dib u soo tartamaan oo ay qaar cusub soo baxi karaan oo dabeedna saddex xusbi dee la isugu soo noqon karo. Marka marar la israaci karaan iyo maraan la israacin karin way jiraan, laakiin mar walba siyaasadda xukuumadda waxay ahayd oo xitaa aanu ku salaynay kordhintii marmar duruufo adagi jireen oo lalahaa ma suuro gelayaan ururo, mar lalahaa dib bay u dhacayaan, oo na lagu dirqiyay inaanu dib u dhignaaba jirtay. Waxaan uga yaacayna waxa weeye qaranku ku jiri maayo un cycle doorashooyin oo isdaba socde, wakti uu nafisu horumarka uu u jeesto ha yeesho, taasina wax noogu jira qorshaha.
Aad baa mahadsantay wasiir. Haweenkan siin lahaa haddii ay jiraan, haddii kalena cidda ku xigtaa una soo kacdo inoo gabagabadii barnaamijka taagan.
Su-aashan oo aanay ahayn su-aashii wasiirka arrimaha dibadda, waxa weeyaan magacayga horta Cabdirashiid Xasan Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay qurbajoogga, waxaan ka imi Maraykanka. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirtay in dad berigii hore magaalada aada loo kilingareeyey oo dadkii waddooyinka laga raray, ilaa iminkase meelaha qaar aan sidoodii loo rarin oo ay jiraan dhul la degan yahay oo aan hawshaa aan la dhammaystirin. Hawshaa dowladda maxaa dhammaystirkeedii maxaa uga yaala? Su-aasha labaadaan weydiina waxa weeyaan, waxaan weydiinaya wasiirka kalluumaysiga su-aashana. Waxaad tidhi dad ganacsataa oo Somaliland ayaa imika kalluumaysiga ahayn ka shaqeeya. Dadkaas ma dad Somaliland soo gelinaya baa kalluunka mise waa dad waddanka dibaddiisa u dhoofinaya?
Aad baa mahadsan tahay.
Adigta kalena wasiirka ka qaaday dabaduu ku maqnaa in badan.
Wadada iyo labadaba israacsan.
Ta wadadana aan ka qaado. Horta taa waddooyinka waxa weeye mar walba dee qorshaha xukuumadda waxa weeye nidaaminta iyo bilicda magaaladu dee guddi baaba loo saaro, madaxweynuhu u saaray, la shaqaysa oo dowladda hoosena ka mid tahay oo si close ula shaqaysa. Waa la dhammaystirayaa laamiyadan dhaadheer, waa la hagaajinayaa, halbowlaha magaalada waa dib baa loo samaynayaa. Iminkaba dhismo badan oo ka socda waddooyinka waa la arkay, waa aragtay ma filaya, waana la wada dhammaystirayaa. Kul contractoradii waa la wada siiyey. Insha Allahu dhowaan bilicda iyo isu dhan waynu arki doonaa. Wixii ka dhimanna waa la nadiifinaya, waa la hagaajinayaa. Iminkaba dad kusoo yaro noqnoqdo dee kolba laga kaxeeye mooyaane, wixii dee ka dhisnaa ee culayskii saarnaa haddaa hore u timaadeen iminka inay ka duwan tahay waa aragteen. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad kulligeen wada saaran. Haddaynu ummadda reer Somaliland inaynu dalkeena bilicdiisa, qofka xitaa qashin tuuraya ama caagadu wax ku cabay tuuraya ayay saaran tahay. Xukuumadda iyo dowladda hoosena waxaa iyana waajibkooda inay u nidaamiyaan oo ay u tusaan sidii ay uga shaqeynayaan. Taasina waa halkaa. Wixii kale wasiir ku daray doonaa. Xagga kalluumaysiga, muwaadiniinta su-aashaad weydiisay waxa weye muwaadiniin innaga waxa weeye muraadkeenu horta kalluunkii inaynu soo qabsano. Imanka maba haynaba in industriga uu abuurmo oo la maalgashado oo kalluunkeenu soo qabano. Markay soo qabtaan, dee ninka ganacsadihii marketkuu raacaya, macaashkiisuu raacaya. Hadday halkan ugu faa'iido badan tahayna halkan uu ku wada iibinayaa. Hadduu halkan uu qarqiyana dibadduu la baxaya. Dibaddu markaad xuduud ka tallaabinayso iyana shuruuc kale leeday, international day standards baa jira, halbeegyo caalamiya waa oo iyana u baahan in la sameeyo. Markaynu caafimaad ahaan ka hadlayno, ilaa waxaynu siinaynaa shahaadad inuu kalluunkaasi caafimaadkiisa yahay. Marka standardaa kale jira, kuwaana way la jaan qaadayaan wasaaradda, waynu samayn doonaa. Hadday market kala soo helayaan oo ka frozenka imika waxaa ku jira waxyaabahay samaynayaan, dee intay lafta ka saaraan ayay freeze garaynayaan, isagoo baca ku jira bay iibinayaan. Yacni hawl adag bay gelayaan. Marka waxa weeye horta dee marketka iyagu raacayaan, kanaaba loo baahayo fara badan.
Su-aaltaa ku dhow shirayna soo weydiinaya waxa weeye, maraakiibtan kalluumaysanaysa iyaga marka hore rushqada yaa siinaya caadi ahaan? Teeda kale ay tilmaamay waxa weeyaan rushqada lacagta ka soo xarinaysa xagga ku dhacdaa maraakiibtaas kalluumaysanaysa?
Horta wixii lacag ee soo xaroodaa wasaaradda maaliyadda ayuunbay ku dhacaan oo iyagaaba qabsada. Wasaarad lacag qabata oo inta iyadu jiwan goysa lacag qabataa ma jirto oo aan ahayn ta maaliyadda. Ruqsadaha ajanabiga waxaan horta joojinay maraakiibtii isticmaali jirtay trawlerka loo yaqaano ee bahalkan dhulka badda la jiido ku kalluumaysan, nooca kalluumaysiga noocaasa, kaasoo aan u aragnay inuu waxyeelo geysanayo, weliba awooddayada supervision ama aanu ku ilaalinayna ay yar tahay markaanu aragnay oo ay dhibaato tahayba inaanu anagu ilaalino marka la eego awoodda iyo tacliinta baarayaashayada ama kormeerayaashayada ama inspectorska, hawshay u baahan tahay, inuu dhici karaba in ay ku heshiiyaanba oo shaqaalehena la maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn ay indhaha uga qarsadaan oo ay geliyaan, waayo badweynta markay joogaan wax ka dhacaya waa dhibaatay, ma ogin. Marka waxaas oo dhan eegnay, waxaanu qaraar ku gaadhnay intaynu awoodeysanayno horta inaanu imika joojino. Liisan la bixinayaa ma jiro oo noocaasi. Waxaa kaloo aanu ogolahay doonyaha yaryar, ileen dakhligana waynu u baahanay at the moment, muwaadiniintu inay shaqo heshana waynu u baahanay, ama wakiil ha noqdaan ama ha ku shaqaystaan. Marka doonyaha yaryar ee kalluumaysiga caadiga ah shabaga badda lagu ridayo ee lagala soo baxayo oo isaguna shuruudihiisa leh oo ilaalintiisa leh ayaynu imika ogol.
Aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Hal qof baan ku soo gabagabayn doonaa annagoo waqtigiina aada iga mahadcelinayna.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi nabiyina Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdillah khaatim alabiya walmursaliin. Magacay waa Maxamed Shucayb Axmed. Waxaan jeclaan Magacay waa Maxamed Shucayb Axmed.
Mikrofoonka codka ku dhaweyn.
Waxaa lagu naanaysaa Genius. Waxaan jeclay su-aal common oo qaranka saamaysa inaan weydiiyo. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday 2011-ka sana dugsiyeedkii 2010 2011 dugsiyada sare, gaar ahaan dugsi sare Nuurdiin. Maalmihii waqti gebagabada ahayd ee form fourka magaranaysa ayaa macallin ka mida macallimiinteeda wuxuu nagu waaninayay wadaniyadda. Macalinkaasi wuxuu noo sheegayay in dadkan Itoobiyaanka ah ee weliba Somaliland ku dhaqana waashmaanada iyo xashiishka shaqooyin fara badan ka qabtaa, in dhalinyaro ka mida dhalinyaro xaafadda Jishiyeer degtaa ay nin waashmaan oo Etoobiyaan ay soo eryadeen. Ninkan waashmaanka wuxuu ku tiraa waayey, haddii aan ta aan dhexli waayo, qabsan waayo, ka dhabarkeyga ku jira qabsan doonaa. Wuxuu yidhi qadiyad baa jirta buu yidhi, oo mar kasta oo la yidhaahdo Itoobiyaankan dalkaa laga tarxiila magaraysa, wasiiradeena buu yidhi fartaa looga yeedhaa, Addis Ababa looga yeedhaa magaraysa, oo waxa maxaa dhacay dee, waa maxay sababta? Imika tusaale ahaan kuwii aynu maalintii dhaweytoo la dareernay dee waaba waxay soo kaxeeyeen ciidan kale soo kaxeeyeen oo fara badan. For example, Gabosa mashruucaa keena markuu wasiirka arrimaha gudaha ardayda jaamacadu la tashaday economical problem waxayna waayaan in yar kabacdi shir dowladaha hoose wax loo qabanaya lagu qabtay 2010-kii meelaha Ethiopia baan jeeda Addis Ababa. Shirkaasi macallinku wuxuu noogu turjumay in looga yeerayo arrinkii looga daleeyayo waxaana wada jooji leeyahay kicinta. Marka maxaa inooga sharciya yaala nimankan Itoobiyaanka ee dalkii inoogu haysta ee dumar xitaa Sheekh Aadan Xaji Maxamed Aadan Siiro waxa uu maalin dad looga qaateen amaba dee wax laga qori karaya inoo sheegayay in nimanka waashmaanada ee guryaha ilaaliya ay dhaqan xumo aad iyo aad u ballaaran sabaan. For example, anu waxaan xogaalo ay guryo badan oo dad qurba joog leeyihin oo Jigjigeer xagga weli 100 jiray yaalla bagaraasa waashmaanadu ilaaliyaan way kireeyaan, oo waxa laga wax house party la yidhaha soo kordhay oo dhalinyaradan imika dee waa iska waali ayaa lagu qabsadaa nin Etoobiyaana gurigii qofkii lahaa wuxuu joogaa Ingiriiska oo kale joogaa. Ninkii Itoobiyaanka uu ka kireynaya cid alliyaalo cid warka haysaa ma jirto, waa la xidhaa oo dee laakiinse waa xilliga la bilaabaya waa xilli aan caqliga lahayn, labada habeennimaa la bilaabaya, waa xilli dee meesha lagu bilaabaya waa meel aan caqliga lahayn. Waxa mas-uul looga dhigayaa meesha waa nin Etoobiyaana, keenii Somaliland baa baktiya iyo carruurtiisii wax dabka u saaraanaya. Wacyigelin guud ma ka leenahay oo ah nimankan inay runta isu sheegno ah inayna waxay u socdaan ay qadiyad ka fog tahay dhulxaadhis iyo dawarsi?
Waaya, jaanibka oo dhan aan isku wada qaadno.
Waa qadiyad dheer wey,
Waaya, aad baa mahadsan tahay.
Mid kalaa weydiin lahaa, waxa Berbera laga dib furoodis
Laga soo gabay.
taasaa u dheer.
lagu sameeyey jaamacaddii Maritime University cilmiga culumta badda. Jaamacaddaasi waa isqaqabsi iyo economical problems fara badan baa mar kastaba dib u dhiga baabi'eedana sababa.
Adiga wasiir ahaan, iyadoo ay inagoo lahayn international marine laws, inagoo nautical science, wasiir ahaan priority ma siinaysaa in jaamacaddaas ay kobcdo oo ay hirgasho oo ay lugu adag ku istaagto si ay qaranka iyo dalka iyo dadka u anfacdo sida jaamacadaha kale dalka?
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum
Ay, qaybta saacada ka horeynaya. Horta malaa magac bilaash ma baxaa la yidhi, geniuska waad usoo egtay, waan kugu bogaadinaya. Jaamacadda waxaanu doonaynaa inaanu qeyb laxaadle ka qaadano haddaan wasaaradda nahay ama xukuumadda guud ahaan. Imikaba xukuumaddu qeybteeda qeyb libaax bay ku leedahay, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasiirka qorsheynta Doctor Sacad iyo wasaaraddiisa, iyo hadday wasaaradda iyada tahay intaba. Qaybtaan anagu ka gelayna waxa weeye inaanu ku soo xidhno oo imika noogu jirta mashruuc ka mid a mashaariicda wasaaradda ay u sugayso, ka sugayso European Unionka oo kuwan lacagtiisa la approve gareeye, inaan ku soo xidhno jaamacadaha caalamka mid ka mid a oo ay professoradu uga yimaadaan, qalabna uga yimaado oo tababarka ay isweydaarsadaan. Hadday suuro gashana qaar loo qaado marka dambe oo loo jaamacaddaas ay u qaadno, iyo wixii kale kolba baahidu ay noqoto annaguna aanu dabooli karno. Marka haddaan soo koobo, ha, aad baanu uga qayb gelaynaa wixii talkeena.
Aad baa mahadsan tahay, saacadda wasiir.
Arrinta kale ku saabsanayd dadka immigrantska ah ka yimaada Etoobiya halkan degan, horta dhowr nooc bay u kala qaybsamaan. Qolo waxa weeye qolo qaxooti ah oo halkan u yimid inay magangeliyo siyaasadeed weydiistaan Somaliland, waxayna weydiisanayaan xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qaxootiga u qaabilsana halkan Hargeysa ka jira. Qolona waxa weeye qolo tahriibiyaal oo dalka safar ku dhaafa, inta badan marka hore ku nagaada halkan, laakiin ujeeddadooda dhabkii ay tahay inay dhaafaan dalka oo ay meel kale u dhaafaan. Waxaa saddexya qolo kale oo aan midna ahayn oo halkan is yidhaa shaqo u doonta. Qolada qaxootigu dee waa dad qoran oo qoladan imika aad tilmaamtay aad ka hadlaysa mala dhoweyd, dee waxay ahayn dad qaxooti ah oo halkan hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaxootinimo ka dalbaday, qaar la siiyey statuskii qaxootinimada iyo qolo aan la siinba way isugu jireen oo sugaya dal kale oo saddexaad oo qaata hadhow. Marka inta badan markaad buuq maqashaan, waa qolo doonaysa in UN-ta iyo hay-adaha kale caalamku arkaan inay weli sugayaan in dal saddexaad la geeyo oo qaxootinimo loo aqoonsaday, laakiin aan weli la geyn meeshii ay doonayeen. Hase yeeshee arrimahan kale aad ka hadlaysay aad lahayd, waxaa jira qolo halkan doonaysa inay hab siyaasadeed u yimaadaan, oo arrimahaasi maaha, waxaan filayaa arrimo siyaasadaysan oo qorshaysan oo sidaa u dhigtay maaha. Etoobiya waa dal aanu saaxiibnahay, dal dadkeeda kusoo fasaxaya inay dalkan bilaa sharci kusoo galaan maaha. In fact, ma ogola Etoobiya in dad badani dalkeeda kasoo baxaan halka yimaadaan, laakiin waxay halkan markay yimaadeen qaxootiga dalbadeen, Somaliland baa ilaalinaysa xuquuqda caalamka oo wixii qaxootinimo loo qaadayna caalamka ka codsanaysa in la qaado, wixii dee la diidanaya inay dalka markaa ka noqdaan. Marka arrintaas runtii arrin jirta maaha. Cid Somaliland imika weerar ku ah oo sidan aad u hadlaysay imika aad lahayd bad bay Somaliland leedaho dal kalean bad lahayn, dee Afrika inta badda le iyo intaan lahayn baa dad badan ee gudaha ku jirta. Baduhuna waa la wada isticmaalaya dekedaha oo dalalka dekedaha la ka faa'iida. Etoobiya waa in ka badan 80 milyan oo qof, inaguna 4 milyan bayna. Marka Etoobiya inay isticmaasho dekedeenna 10% ama 20% ama 30% waxay u baahan tahay inay Berbera isticmaasho. Innagay dan inoo tahay marka Etoobiya laga yimaado oo dhaqaalo badan ka helayna, xiriir fara badan ka helayna, baac fara badanna oo labada dhanba dhex maraya. Marka dekedaha iyo badahana waa la wada isticmaalaa oo dal waliba ma laha deked. Arrintan immigrationkuna waa arrimo Africa oo dhan ka jira. Dadka Soomaaliduba halkaasay ka bilaabaan oo ilaa Suudaan, ilaa Etoobiya, ilaa la soconaa ilaa halkay lugta ku maraan. Marka waa arrimo phenomena dunida iminka ka jirta oo inagana saameyn inagu leh, laakiin dalku wuxuu ka leeyahay siyaasad qaran oo iminkaba la wado arrimahaa sidii waxyeeladooda loo yarayn lahaa.
Wixii waxtaray leeyihiinna loo badin lahaa baan ka shaqeynaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka ee wasigan stuudiyaha ee wasaarada su'aalaha weydiinayay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda warfaafinteena la joogtay, gaar ahaan maarayaha telefishinka iyo mas'uuliyiinta kale, howlwadeenada telefishinka ee sidan isku soo keen gaarsiinay dhinaca codka, kamarada iyo qaybo kasta. Dhammaantood baan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntiin waxaan aad ugu mahad celinaya wasiirada igala qayb galay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka.